Hore difaaci 116-ka intii aan ku sheegay ayaan waafaqsanahay. Ma rabo in dood kale iyo in aan kusoo noqdo iyo meel aan soo maray inaan kusoo celceliyo. Waxaan rabaa oo keliya maxkamaddu in ay gebagabadeeda in ay noqoto dacwaddan inay tahay dacwad ciqaab ah, dacwaddaas ciqaabtaana inay ka dhexayso xafiiska xeerlaaliyaha guud oo dhinac ah oo isagu dacwad ooga ah iyo eedeysanaha oo ah dhinaca kale iyo qareennada difaacayo xafiiska maaragtay eedeysanaha difaacayo. Intaas labadaas dhinac ayay ka kooban yihiin, waxayna mas-uuliyadda iyo dacwaddaas hogaaminteeda waxa ay saaran tahay xafiiska xeer ilaalinta isagu ah dacwad ooge. Waxaana sharciga uu tilmaamayaa qodobada 110, 163 in marka hore uu caddeeya inuu dhacay faldembiyeed, faldembiyeedkaasi dhacayna in faldembiyeedkaasi uu yahay kan hadda eediisu ay maxkamadda loo soo gudbiyey oo ah musuq, xatooyo, wax isdabamaryeen inay dhacday, in intaasi maxkamadda horteeda inuu ka caddeeyo, kadibna mas-uuliyadda faldembiyeedkaasi inuu leeyahay eedeysanaha oo ah muwakilkeyga Maxamed Cadde Mukhtaar. Waxaa halkaasi ka muuqata in qodobkii 20aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, kaasi oo si cad u qeexaya in markii hore loo baahan yahay inuu dhaco fal sharciga uu u yaqaano inuu yahay faldembiyeed samayntiisa ama samayn la'aantiisaba, falkaasina ay ka dhalato natiijo, natiijadaasi oo noqon karta tan hadda la sheegay ee ah musuqaa dhacay la leeyahay, musuqaasina uu ku yimid ficil uu sameeyey muwakilkeyga ama inta kale oo isagu la eedaysan, kadibna in la helo maxaa xiriirin karo, asbaab xiriirin karto ficilka la sameeyey, haddiiba uu jiro ficil uu sameeyey muwakilkeyga oo ay ka dhalan karto in uu galo qodobka 241 xatooyo xoolo dadweyne ah. Maxkamadda horteeda lagama caddaynin in asbaab isku xiri karto musuqa iyo lacagta faraha badan oo la sheegay iyo ficilka waxa lagu soo eedeeyey, faldambiyeedka lagu soo eedeeyey, maxaa xiriirin karo oo isku xiri karo. Maxkamadda horteeda xafiiska xilaalinta kama uusan caddayn. Mar haddii la isku xiri waayo natiijada ka dhalatay ficilka la sameeyey iyo ficilkaasi samayntiisa in maxkamadda horteeda laga caddeeyo, intaasiba hadday suurtageli weyse, waxaa meesha ka soo baxaysa inuusan dhicin wax faldambiyeed ah. Sidaas darteed mas-uuliyaddaas waxay saarneed xafiiska xeer ilaalinta, mana la keenin in Maxamed Cadde Mukhtaar in uu galay qodobka 241 ee xeerka madaniga Soomaaliyeed oo isagu ah xatooyo xoolo dadweyne, maadaama lacagta lagu eedeeyey ay noqon waysay mid asbaab sharci ah loo yeelo, maqnaanshaheedana la caddeyn waaye. Lacagtaasi jiritaankeeda marka hore in la caddeeyo ma la caddeyn maxkamadda horteeda. Lacag 3,604,900 oo Maxamed Cadde Mukhtaar isagoo si gaara ugu maqan ama cid kale ula qaybsaday jiritaankeeda ma la caddeyn. Marka sidaas darteed qodobkaasi ma aha mid xafiiska xeer ilaalinta uu kusoo eedii uu soo gudbiyey caddeynteeda maxkamadda uu hor keenay. Waxaa kaloo uu kusoo eedeeyey qodobka ah 282 isagu ah in uu isagu inuu ogaaday inuu dhacay faldembiyeed meesha mas-uuliyadda uu hayay, faldembiyeedkaasina uu yahay faldembiyeed markaasi isagu mas-uuliyaddiisa uu leeyahay, mana jirto. Waxaa muhiim ah inta lagu eedeyn lahaa Maxamed Cadde Mukhtaar oo muwakilkayga ah inuu soo sheegi waaye ama uu soo gudbin waaye ama hay-adihii sharciga garsoorka uu soo gudbin waaye dhicitaanka faldembiyeed, waxaa ka muhiimsan in la caddeeyo horta marka hore faldembiyeed ma dhacay in la caddeeyo. Taasina ma aysan ka dhicin, maxkamadda horteeda lama keenin. Waxaa muwakilkayga wax documenti ah oo xafiiska xeer ilaalinta uu soo gudbiyey ama hanti dhowraha uu soo gudbiyey oo lid ku ah oo maanta maxkamadda horteeda anigu inaan ka difaaco oo isagoo la leeyahay dhammaan dokumentiyadaasa mas-uuliyaddeeda uu leeyahay ma jiran oo maxkamadda la hor keenay, ma jiran markhaatiyada maxkamadda la hor keenay. Hal markhaati ayaa xafiiska xeer ilaalinta uu sheegay, Cali Caliyow ayaa maxkamadda u sheegay inuu lid ku yahay muwakilkayga, laakiin maxkamaddu markii ay dhegaysatay aniguna aan su'aala weydiiyey, waxaa ka soo baxday in uu maxkamadda horteeda uu ka caddeeyey muddadii uu mas-uulka ka ahaa wasaaradda shaqada arrimaha bulshada, agaasimaha guudna uu ka ahaa, in ay ka socotay shaqo aad sharciga waafaqsan oo aysan jirin wax isdabamaryeen iyo wax musuq ah oo xadgudub ah inaysan jirin. Waxaa maxkamadda horteeda ka caddeeyey markhaatigii xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ay hor keeneen. Sidaas darteed waxaan rabaa inaan kusoo koobo maxkamaddu in ay tixgeliso. Waxaan maxkamadda ka codsanayaa iyadoo cuskanayso qodobka 202 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed in ay maxkamaddu tixgeliso dhammaan dokumentiyadii aanu soo gudbiyey oo ka koobnaa xisaab xirkii bilaha ahayd oo ka koobnaa 12 bilood oo ah 2018-kii oo aan maxkamaddu soo gudbiyey, iyo warqaddii caddaynta ahayd ee Maxamed Cadde Mukhtaar shaqada looga joojiyey, kadibna lagu soo eedeeyey isagoo dibadda ka joogo in lasoo eedeeyo la yidhaahdo maxaa u sheegi waysay, maxaa uu soo gudbin waysay inuu dhacay faldambiyeed ayaad qarisay in lagu soo eedeeyo oo aanan iswaafaqsanayn, iyo qoraalkii aan soo gudbiyey oo xafiiska antidhowraha uu cuskanayey oo iyaduna noqotay mid aniga hadda maxkamadda markaan uu soo gudbiyey, maxkamadduna ay daraasaad ku samayn doonto, iyaduna qiimeynta maxkamadda ayaa iska leh. Sidaas darteed waxaan maxkamadda sharafta leh aan ka codsanayaa muwakilkeyga in loo celiyo xorriyaddiisii, maadaama Faldembiyeedkii lagu soo eedeeyey caddeeymo xaqiijin kara in mas-uuliyadda faldembiyeedkaasi uu leeyahay aanan maxkamadda la horkeenin, in maxkamaddu iyadoo cuskanayso qodobka 122 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed in xorriyaddiisa loo celiyo. Kadibna haddii ay timaado in markaasi ay jirto magdhow oo markaasi isagu uu sheeganayo, in maxkamaddu ay u xukunto magdhowgiisa, maadaama sharaftiisii, maadaama 3 sano isagoo 3 sano dibadda ka joogay in haddana lasoo qabto maaragtay intaasi. In maxkamadda waxaan ka codsanaya horta marka ugu horeyso in xorriyaddiisa ay u celiso. Maxkamadduna way mahadsan tahay ayna tixgeliso dhammaan dokumentiyada oo eed iska rogid ahayd oo maxkamaddan uu soo gudbiyana, maxkamadda inay tixgeliso iyadoo tixgelinayso qodobka 202. Maxkamadda way mahadsan tahay.
Arrinta magdhow ku.